Daawade, ku soo dhawow channelkeena sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Waxaa soo baxday baa laleeyahay rajo in Van Dijk uu ku guuleysan karayo jaayisada caanka ee Ballon d'Or. Sidee? Maxaa dhacay? Soo lama lahayn ninkii abaalmarinta ku guuleysta the best ayaa ku guuleysanaya Ballon d'Or? Maya, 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 xaaladdu way iska duwan tahay sidii hore. Kolba Van Dijk waxa weeyaan waa loo soo gurmanaya oo nasiibkiisa usoo gurmanaya. Dhaawaca soo gaaray Messi ayaa ka dhigaya Van Dijk in la siiyo jaa-isada caanka ah ee Ballon d'Or. Sidee? Maxaa dhaawaca isaga galay iyo in abaalmarin isagu la siiyo? Wax badan baa cusub oon kuu sheegayaa. Waa reer Van Dijkow, shuushka iska qaada, waad caraysantihiin, wejiga iska dhaqa. Ballon d'Orka waa laidinku cumamadayaan umalaynaya aniga. Ha, the best baa laidin diiday ya Ballon d'Orka laidinku cumamadaya, waa macquul weyn. Sheekada baan ku hayaa iyo soo gudbinta barnaamijkeen waxaa ka qayb qaadanaya hoyga sportiga iyo fashionka ee Smart Sport Muqdisho ku yaala. Wararka gaar haddaad channelka cusub, saaxiib, noo subscribe garay si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeyay cayaaraha. Okay, ma waayahay baryahan Maxamed Qadaro, maxay tahay niyow adigu Ballon d'Or, the best Ballon d'Or, Leo, Van Dijk, Messi aa la yiri, aa la dhahay, aa la sheegay. Maxay tahay baryahan adigu dhanba waad the bestiysan tahay? Micnuhu tan waa abaalmarinta ugu weyn kamaldaariga, abaalmarinta ugu weyn kamaldaariga weeyaan. Cayaartooy kastoo kabaha qaata wuxuu u qaataa waxay tahay inuu mar uu noqdo xidiga sanadka ugu fiican dunidu, waana waxyaabo muhiim ah oo aan laga tegi karin. Marka toddobaadka waa sababta aan u fiifaysanahay oo aan u dabestiyeysanahay oo aan u balandeoreysanahay oo aan u mesiyeysanahay, u Van Dijkaysanahay, u Ronaldaysanahay. Wax kale ma ahan, xitaa Mesiensba wax kale ma ahan oo maxaa yeelay abaalmarinta tan qof kasta ayaa ku riyoodo. Waa abaalmarin weyn oo ciyaartooy kastuu leeyahay maalin inaan ku guulaystaan doonaya. Haddaba warar cusub ayaa kasoo baxaya jaa-isada caanka ee Ballon d'Or. Rajo qof kasta ayaa jirta. Reer Ronaldo waxay ku leeyihin, niyo Maxamed Qadar, oo ma laga yaabo miya habeen dhoweed waa annaga gabarka fadhinay ee the best daawanayna xafladiisii, adigu xataa waxaa sugaysa Van Dijk in abaalmarinta la siiyo, yacni aad lahayd, yacni isagaa ku guuleysanayay. Haddii lama filaan uu ka dhacay xafladaas, soo lagama yaabo in lama filaan uu ka dhacta Ballon d'Or oo Ronaldo looga cumamaday leeyihin. Ha, reer Ronaldo raja ku jirto, rajada ku jirto waxay leeyihiin habeen dhaweed hadduu shoog ka dhacay, soo lagama yaabo ta damban inuu shoog ka dhici karo, oo iyadoo laleeyahay Messi ama laleeyahay Van Dijk in loo Ronaldo ma laga yaabo, iyo dadku qaar leeyihiin. Halka kuwa Van Dijk iyana ay qabaan in markaa taas la sii doono iyaga. Si lamidna Messi waxa uu arkaa iyo taageerayaasha Barca waxay arkaan in sanadkan iyagu mar kale ay ku guuleysan doonaan abaalmarinta kale weyn ee kubadda cagta. Labaduba hal abaalmarin bay isku yihiin oo waa xidiga dunida uga fiican, laakiin waxaa aad usii saameyn badan Ballon d'Or, waana abaalmarintu la bixin doono bisha December. Ballon d'Or ayuu Messi qaatay maalintii la yidhaahdo reer Ronaldo qalbiga jaba yaa ma soo kabanayo. Waxaanay labada ciyaartoy ku jiraan waa duquubay rabaan. Ninkii xilligan ka dambeeya jug la siiyo, ninkii xilligan wixii ka dambeeya laga abaalmarin bato, waa uu dhammaatay, waa ahaaday midka ka yaa waa ahaaday. Tartanka waa looga guuleysanayaayo oo ciyaaruhu labadaba nin way ka fariisanaba maraan dheereen. Marka ninkii xilligan loogu daro oo yacni abaalmarin la dheeraado Ballon d'Or, waa u dhamaatay. Maxaa yeelay labadoodaba da'baa galaysa, dhaawacyo ka bixi lahay mararka qaarba. Marka haddii Ronaldo ay marnaqlaan Messi Ballon d'Or hadda caadi leh, oo macnaa the best waa iska caadi, waa abaalmarinta xidig sanadka ugu fiican adduunku, xiriirka ugu weyn adduunku baan aqoonsan FIFA waa the best, abaalmarinta xidiga dunida ugu fiican weeyaan. Laakiin Ballon d'Or way kasii saameyn badan tahay oo Messi hadduu midaa qaado Ballon d'Orku wuxuu noqon doonaa abaalmarintii lixaad Ballon d'Orku bay noqon doontaa. Taas waxay ka dhigi doontaa Ronaldo inuu ka sarmaray. Van Dijk hadduu qaado wuxuu noqonayaa xidigii ugu horeeyay tan iyo Cannavaro abaalmarinta xidiga dunida ugu fiican Ballon d'Or la siiyo. Si lamidana Ronaldo hadduu abaalmarinta ilduuf isna ku helo, waa la isku ilduuf waa baryahan. Annagoo Van Dijk u malaynaa geedii Messi la siiyey, ilduufa ka dhacay. Macnaa ilduuf waa waxaadan filayn. Ha, adoo ninkan waa la sii rabaa isdhihaysa ala wareejinaa geedda ay meel kale ka dhacaysaa. Marka reer Ronaldo waxay ku leeyihin ilduuf ma ka dhici kara miya? Messi waa loo ilduufayo isagoo aan geedu filayn baa la siiyey leeyihin. Calaa ay xaal, wax walba hadda waxaa isha lagu haya Ballon d'Or. Inkastoo abaalmarintan cayaartooy kusoo guuleystay la siinayay saddexdii lasoo dhaafay, saddexdii tan lasoo dhaafay jaysada caanka ee Ballon d'Or. Ha, abaalmarinta bal yacni the best abaalmarinta hadda Messi ku guuleystay, cayaaryahankii farta laga soo saaro ee kusoo guuleysta ayaana qaadayay jaysada caanka ee Ballon d'Or saddexdii sana lasoo dhaafay. Labadii sana Ronaldo kusoo guuleysanayay the best, isagu ayaa qaaday Ballon d'Orku. Sidoo kale Modric sanadkii lasoo dhaafay isagaa ku guuleystay abaalmarinta the best, isagana loogu daray Ballon d'Or. Inta badan FIFA iyo France Football kuwa Ballon d'Or ku bixinaya inta badan ma iskhilaafaan. Tan iyo markay kala tageen waaya, tan iyo markay kala jabeen Yacni way isku soo juri jireen, hal abaalmarin bay isku ahaan jireen. Waxaa la dhihi jiray FIFA Ballon d'Or baa la dhihi jiray. Tan iyo markay kala tageen marka labada abaalmarin oo labada xiriir yidhahdeen, "Waryaa, anigu teena goona u baxsanayna kowne, idina tiina kow u baxsada, gooni u baxsada," markay yidhahdeen oy kala tageen, FIFA tay xidigay siiso baa loogu daray abaalmarinta. Yacni FIFA hadday abaalmarin bixiso, ninkan yidhahdaan isaga ugu lacagso adduunku, isagaa loogu darayay. Marka in badan ma la iskhilaafi jirin. Sanadkan marka waxay noqon doontaa wax cusub, ama way iskhilaafi doonaan oo waxay dhihi doonaan, "Idinkuna Messi siisteen kowdhe, adigana Van Dijk aan siisanayna," waa laga yaaba inay dhacdo. Ama waxaa laga yaaba in yidhahdaan, "Haddaad Messi siisteen, anigu Ronaldo aan siisanayna," waa laga yaaba inay dhacdo. Ama waxaa suurtagala in yidhahdaan, "Messi baad siisan, anu Messi nagu daraynaa," inay noqoto midaas waa laga yaabaa. Hadda maxaa cusub maanta? Sababtee ayuu Van Dijk ugu guuleysan karaya lagu leeyahay sanadkanu jaa'isada Ballon d'Orku? Wax kale maaha baa lagu leeyahay, maxaa yeelay ninka lagu magacaabo ya waa ninka lagu magacaabo Messi dhaawacii soo gaaray baa wuxuu ka dhigayaa in Van Dijk uu hadda yahay ninka ugu cadcad ee ku guuleysan kara Ballon d'Or. Maxaa yeelay abaalmarintan Ballon d'Or qiimaheedu wuxuu yahay in la shaqaysto December ka December. Yacni abaalmarintan waxaa la xisaabiyaa waxqabadka cayaartooga sanadkii lasoo dhaafay iyo bilowga xilli ciyaareedkan. Messi xilli ciyaareedkan dhaawac uu ka bixi laayay, dhaawac, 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 dhaawac ka bixi laayay. Habeen dhaweed buu soo laabtay, soo laay wariyo Messi sanadkan shaqa ma rabtid, waa soo dahday inuu hawsha kala tuur leeyahay. Haddana Messi dhaawac kale mar kale ku baxay. Taas waxay ka dhigan tahay uu saacidaysaa Van Dijk in isagu loo cimaamadi karo ayaa loo malaynaya. Maxaa yeelay abaalmarinta tan waa abaalmarin loo xisaabiyo qaabka ciyaartoogu muxuu qabsaday sanadkii lasoo dhaafay, sanadkanna muxuu qabtay ayaa la yidhaahdaa. Hadda Liverpool waxay ku jirtaa qaab ciyaareed fiican, Van Dijkna wuu ciyaaraya ilaa hadda, halka Messi xilli ciyaareedkan oo dhan isagoo dhaawac ku maqnaa yaa kulankii Borussia Dortmund la keenay, si lamidna kulan dhaweed keed laga soo kiciyey, laga badiyay Barcelona, iyo kulankii toddobaadkan kan ee lagu soo bilaabay haddana dhaawac uu ku baxay ninka lagu magacaabo Lionel Messi. Marka waxaa lagu leeyahay dhaawaca soo gaaray Messi waxay farxad weyn u tahay Van Dijk oo hadda helay fursad ugu guuleysan kara Messi jaa'isada Ballon d'Or. Marka reer Liverpool, idinku waxaad rabtaa in Van Dijk abaalmarinta la siiyo. Waxa weeyaan taas inay macquul noqon karto waa laga yaabaa lagu leeyahay, inay macquul noqon karto waa laga yaabaa, inkastoo dadku marka aad weydiisay ay ku leeyihiin, "War niyo, abaalmarinta maxaad ka leedihin?" Markaad tirahdo, wallahi waxay ku leeyihin, "Maxamed Qadar, annaga niyo abaalmarintan odayaasha dil kala siinaya macquul ay ku leeyihin, ama Messi ha la siiyo ama ha la siiyo Ronaldo ha la siiyo, waa wax macquul ay ku leeyihin. Laakiin abaalmarinta ma lagu dheela yirahdeen, maxaa dhacay? Abaalmarinta ma nafta ma laga qaado yirahdeen, macnaha abaalmarinta ma lagu ciyaara waryaha difaacin abaalmarin la siiyo, macnaha maxaa lagu siinaya ii sheegay ku leeyihin. Maxaa lagu siinaya nin difaac jooga ee kubaddii lasoo gamagamaya, ee kubaddii lasoo waxeeya madax ku bixinaya, ee kubaddii lasoo tuura tuuraya, maxaa abaalmarin lagu sii karay ku leeyihin? Warniyo abaalmarinta yaan sharafta laga qaadin bay ku leeyihin, abaalmarinta yaan la wareerin, abaalmarinta ha loo cimaamado. War abaalmarinta marada ha loo celiya ku leeyihin, abaalmarinta marada looma celinayay, abaalmarinta in Van Dijk qaada in la yidhahda xataa waa qalad bay ku leeyihin. Saas oo ay tahay waa dadka aragtidooda ay leeyihiin. Yaa waxay ku leeyihin odayaashu ha la siiyo geeda tanu, waa iyaga markasta u qalbee. Xataa Jamie Carragher wuxuu ku leeyahay, anigu waxaan qaba ku leeyahay in weeryaha markasta la siiyo abaalmarintan, maxaa yeelay iyadoo Messi, Ronaldo ay joogaan, nin difaac ka ciyaara in la sii karo malay uu leeyahay. Waxaana sida dhahaya waa haleyga Liverpool Jamie Carragher. Marka wuxuu leeyahay ilama ahan buu leeyahay Messi, Ronaldo waxay dhigayaan arkayno ee goolasha kontomada dhaafaya dhalinaya, in loo diido difaac la siiyo abaalmarintu waa waxaan inaba la yeeli karin bay leeyihin. Hadda waxaa soo baxday baa lagu leeyahay fursad ah dhaawaca Messi soo gaaray in Van Dijk ay fursad siinayso. Fursaddu maxay tahay? Waxaa lagu leeyahay abaalmarintan waxaa lagu qiimeeyaa qaabka xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay uu ciyaartoogu ahaa iyo sida uu cayaaray iyo xilli ciyaareedkan hadda cusub bilowgiisa. Marka abaalmarintu waa December to December. Abaalmarintu waxaa laga xisaabiyaa muddadii u dhexaysay markii ciyaartooga abaalmarinta la siiyey iyo markeedii kale abaalmarinta laga xisaabiyaa. Van Dijk waan ognahay sanadkii lasoo dhaafay Champions League buu ku guuleystay, weliba xidiga sanadka Premier League loo doortay, waxaa loo doortay abaalmarinta xidiga sanadka ugu fiican Yurub baa loo doortay, wadankiisu meel fiican buu la gaaray. Isagoo intaas dhan soo samaystay ayaa haddana xilli ciyaareedka kooxdiisu ilaa hadda laga badilayahay horyaalka Premier League. Wuxuu ku socdaa rikoor inuun caadi ahayn, weliba qayb kulan kasta uu ciyaaraya kooxdiisa, welibana uu qaab ciyaareed fiican ku jiro. Taas waxay ka dhigaysaa marka Messi isagu haddii la tiri xilli ciyaareedka wixii lasoo dhaafay loo fiiriyo iyo wuxuu abaalmarinta the best kuma haddii loo fiiriyo, haddaba bilowgii xilli ciyaareedka Messi maba ciyaarin be, hal kulan oo buuxda Messi maanu ciyaarin. Taas waxay ka dhigaysaa marka in Messi halkaa looga fursad badnaado oo Van Dijk uu helay baa lagu leeyahay fursadda inuu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or. Maxaa yeelay abaalmarintan ayaa waxay tahay ciyaartooyga la siinayo, yacni codbixinta abaalmarinta waxaa lagu saleeya inta badan muddadii u dhexaysay labada abaalmarin. Yacni abaalmarinta sanadkii hore December 2008 la bixiyey, yaa ciyaartoogii markii abaalmarinta la bixiyo Ciyaartooyga bandhigyada ay sameeyaan, qof kasta wuxuu soo qabsado, soo qabsado, soo qabsado, xilli ciyaareedka lasoo dhaaf markuu soo dhamaado, kan kale hadda socdoo kale, marka isna uu socdo, uu socdo ilaa laga gaaro abaalmarinta abaalmarinteeda kale ayaa ciyaartooyga laga fiiriya wax uu qabanayo iyo bandhigyada uu sameeyey. Marka Messi hadduu xilli ciyaareedkii hore soo fiicnaa oo kale, yaa waxaa ka maqan xilli ciyaareedkan, maxaa yeele waa dhaawacayaba. Hooba aragti, yacni haddaad aragti waa dhaawacay odagu, waryaa odagu baryahan cimad ma lahan, war shaqo marbi odaga. Marka odaga oo ku guulaystay the best, rajadiisa Ballon d'Or ku aadan, inkastoo reer Messi rajo badan ay ka qabaan in sanadkan odagu Ballon d'Or la sii doono, haddana Van Dijk waxaa la leeyahay reer taageerayaasha hunguri baa ku jirta, waxaana fursad fiican helay Van Dijk hadda, maadaama Messi marka uu dhaawacmay haddana aan garoonka lagu soo degdegi karin. Taas waxay ka dhigan tahay Van Dijk inuu haysto fursad uu ku guuleysan karo jaa'isada Ballon d'Or. Haddii maalin madaxa marada laga riday oo madaxa laga xanuujiyey, in madaxa loo dejiyaa laga yaabaa ee uu rikoor sameeyo, uu noqdo difaac abaalmarin ku guuleysto, Ballon d'Or ku guuleysto, difaac xidiga adduunku noqdo, in uu abaalmarinta helo ayaa suurtagala fursadeed inuu helo. Marka waxaa lagu leeyahay dhaawacii soo gaaray Messi toddobaadkan mar kale wuxuu ugu dhigan yahay Van Dijk farxadiisa. Sababtee? Abaalmarinta Ballon d'Or waxaa lagu qiimeeyaa bandhiga ciyaartooyga xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay iyo bandhigiisa xilli ciyaareedka cusub, ilaa laga gaarayo abaalmarintii markii la bixiyey ilaa mideedii kale. Yacni December ba abaalmarintu la bixiyaa, ilaa Decemberteedii kale waa inuu ciyaartooyga fit ahaa, yacni uu shaqaystaa. Leo xagaga lasoo dhaafna wuu ciyaarayay, laakiin xilli ciyaareedkan bilowgiisa oo dhanba waa dhaawacan yahay. Van Dijk xagaga lasoo dhaaftay wuu shaqaystay, ilaa haddana wuu cayaaraya bilowga xilli ciyaareedkan. Weliba kooxdiisu dardar bay ku socotaayo, laba koobna kusoo yani ku guuleystay, Super Cup ku guuleysatay, hore Champions League usoo qaadeen, haddana Premier League ay hogaaminayaan, welibana unbeaten ay tahay. 21-ka Oktoobar ayaa lagu dhawaaqi doonaa musharaxiinta jaa-isada Ballon d'Or, waxaana abaalmarintu la bixin doonaa 2da bisha December ayaa lagu dhawaaqi doonaa xidiga sanadka ugu fiican dunida ee Ballon d'Or. Marka 2da December ama Messi ba marka loogu dari doonaa ama Van Dijk baa la siinaya, farta laga saari leeyahay, war iska qaado midkii Southampton u ciyaari jirayow, Ilaah adduunka ku jibiyaa leeyahay, adoo difaac dad Ballon d'Or qaadanayso, adduunya saan iska noqotay, kawdha banooniga wareeraye, kamaldaariga waa shaye, bal iska qaada in la dhahna waa laga yaabaa. In Messi Ronaldo la siiya la yirahdo waa laga yaabaa, oo la yirahdo Ronaldo ku cumaamado, madaxa ku degso, nin oday baa tahay soo shaqaystay oo sanadkii hore adduunku waalay ee wadankiisii kooxdiisa la guuleystay baa tahay oo lagu kurkuray the best, tan qaadan yirahdo waa laga yaabaa. In Messi lagu darana waa suurtagal. Marka 2da December ayaa lagu dhawaaqi doonaa guuleystaha Ballon d'Or. 21-ka Octoberna waxaa la soo saari doonaa musharaxiinta xidigaha ku tartamaya. Messi oo dhaawacmay waa fursadda Van Dijk baa lagu leeyahay, maadaama abaalmarintu laga xisaabiyo xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay ilaa xilli ciyaareedka bilowgiisa. Xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay ilaa hadda uu shaqaysanaya Van Dijk, halka Messi xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay uu shaqeeyay keliya, kanuna uu dhaawac ku maqan yahay. War waan arki doonaa wixii meesha ka dhaca. Waryana warya intii December laga gaaray labo aan kasboojinaniyo waxaanu madaxa naga cunayn baryaha kane. Ballon d'Or, the best, Messi, Van Dijk, Ronaldo, ma waa qalad bay ahayd, waa la siiyey, war waa sasaxsanaa. Baryahanu dadku caagag biyo wataan oo dood baa socota, reer dooday oo dhan baryahan lama kala seexan, banaanka ayay joogaan, waa la isku haystaa. Habar Xalimana waa dhagahay ka bajiseen, qaylada waad gaartaa maalin kasta. War waxa kale maxay leeyihiin maalin wada Van Dijk iyo Messi, Ronaldo ku hayaan bay leedahay.